Qaybta 10aad.
Galka dowlad diini ah. Qadiyadaha ay habboon tahay in la xidho buuggooda si loo galo qaar kale waxaa ka mid ah qadiyadda suldatu diiniya ama al-islaamu dowlatu diiniya. Dagaalkaasi wuxuu soo bilowday berigii Sheekh Maxamed Cabdo iyo Faarax Sandoon oo mowduuca al-islaamu suldatu diiniya ku qori jiray majalada Jamaaca. Ustaad Maxamed Cabdo wuxuu ku soo afjaray markii uu aragtida afgembiga maamulka diiniga ah ku daray lixda asal ee dejiya aqoonta iyo madaniyadda Islaamka. Aragtida suldatu diiniya waa mid aan la dhisi karin ama la taageeri karin. Iyadoo ay sidaa tahay ayay soo noqnoqotaa sidii ay tahay wax cusub. Sheekh Maxamed Cabdo wuxuu yidhi: Islaamku wuu dumiyey dowladdan, raadkeedii wuu tirtiray ilaa aan magac iyo sawir toonna ka hadhin. Eebbe iyo rasuulka kasakow, qofna ma xukumi karo caqiidada qof kale, qofna uma taliyo qof kale iimaankiisa. Eebbe cidna ma siinin inay dhulka ama cirka wixii ay doonaan ka oggolaadaan ama ka diidaan. Iimaanku isagaa qofka muuminka ah ka xoreeya in cidi ku dhex jirto isaga iyo Ilaahay. Qofka muslimka ahi si kasta oo uu ugu dheer yahay Islaamka, kuma laha qof kale oo muslin ah, xitaa haddii ay diintiisu kooban tahay, wax dhaafsiisan nasteexo iyo waxu sheegis. Sheekh Maxamed Cabdow isagoo ka hadlaya xaakimka ama weliyul amriga wuxuu yidhi: dadka wax kuma dheera aqoonta kitaabka iyo axkaamta, isaga iyo dadka kale waa isma yihiin. Waxay ku kala sarreeyaan aqliga fiican iyo helidda xukunka. Waa la addeecayaa inta uu ku socdo kitaabka iyo sunnaha. Muslimiintu isha ayay ku haynayaan. Haddii uu jidkaa ka baydho way ku kacayaan, haddii uu leexdo way toosinayaan, iyaga oo la talinaya oo u cudurdaaraya. Qofna la addeeci maayo haddii uu Eebba caasiyo. Haddii uu ka baydho kitaabka iyo sunnaha, waxa waajib ah in lagu bedelo mid kale. Ummaddu iyagaa xilka u dhiibaya oo ku ilaalinaya, iyaga ayaa xilka ka xayuubinaya markii ay dan u arkaan. Waana xaakim rayid ah dhinac kasta oo laga eego. Kaasi waa hadalkii Ustaad Maxamed Cabdo. Waxaa sidaasi san la mid ah uga hadlay muftigii Masar ee berigaasi, Sheekh Maxamed Faatix Almudeeci, oo u jawaabayey kitaabkii Cali Cabdirasaaq ee Islaamu Usuulul Xukmi. Waxaa kale oo arrinkan sugay labada sheekh ee waaweyn ee kala ah Sheekh Maxamed Daahir bin Cashuur oo ahaa sheekhii culimmada Tunuusiya iyo Maxamed Khadar Xuseen oo beri dambe noqday sheekha Ashar. Waxaa xoojiyey culimo, ducaad, sharciyaqaano aad u badan oo wax ka qoray xukunka iyo siyaasadda. Iyada oo sidaa cad loo soo afjaray ayay kooxaha hanaanka reer galbeedka wadaa marba dib u soo celinayaan. Waxyaalaha aan akhriyey waxaa ka mid ah hadalkii uu mufakarkii hantiwadaagga ahaa ee Maxamuud Aamiin Al Caalib ku qoray jariiradda Al Ahraam, isagoo ka warramaya dowladda iyo islaamka siyaasiga ah. Wuxuu yidhi: waxaa jira islaamka dhexdhexaadka ah, islaamka meelkudhegga ah iyo islaamka argagixisada ah. Inkasta oo kala duwan yihiin oo iska soo hor jeedaan, waxay ka midaysan yihiin go'aanka ay dowladda ka aaminsan yihiin. Dhammaantood waxay doonayaan dowlad diini ah. Kuma joogayaan shareecada islaamka oo keliya, laakiin waxay cod dheer ku doonayaan in ay islaamka ka dhigaan dhaqanka iyo qaabnololeedka dowladda iyo dadka. Qaarkood xitaa waxay ku baaqayaan in aqoonta iyo cilmiga la islaamiyo. Ma doonayaan in cilmiga bulshada oo keliya la islaamiyo, laakiin waxay rabaan in la islaamiyo aqoonta sida gaarka ah loo barto oo ay ka mid tahay aqoonta dabeecaddu. Wax badan ayaa annaga iyo dadka kaleba wax ka qoreen inaan islaamku doonayn dowlad diini ah ama wadaadadii reer galbeedku yaqaanay, laakiin uu ku baaqayo dowlad islaami ah oo rayid ah ay dadku soo doortaan, dowlad xeerdejinta, jihaynta iyo siyaasadda gudaha iyo dibadduba ku tiirsan tahay islaamka. Ustaad Caalim wuxuu dafirsan yahay in talada iyo mujtamaca la islaamiyo. Wuxuu u arkaa inay tahay arrin xun. Wuxuu qabaa in waxan oo dhan uu keenay islaamka siyaasigaahi. Haddaba muxuu doonayaa inuu noqdo doorka islaamku ku leeyahay nolosha? Maxaa looga jeedaa dhaqangelinta shareecada islaamka haddii aan dowladda iyo bulshadu muslimin? Berisamaadkii hantiwadaagga, Ustaad Caalim iyo saaxiibadii waxay ku baaqeen in dowladda hantiwadaag laga dhigo iyo in dadka hantiwadaag laga dhigo. Kolka muxuu u doonayaa inuu islaamku noqdo daawade, iyadoo maamulkii, dowladdii, bulshadii iyo dhaqankiiba u socdaan dhinac kale oo aan ahayn jihadii islaamka?
Muxuu u diidan yahay in aqoonta la islaamiyo ama cilmiga bulshada islaam laga dhigo? Ma wuxuu u jeedaa in dhaqanka keliya noqdo islaam? Dhaqanka oo islaam laga dhigo waxaa ka dhalanaya in laga xoroobo ka reer galbeedka, si loo helo dhaqan dhalad ah oo si dhab ah uga turjuma dareenka iyo garaadka dadka. Waxaan shaki ku jirin in aqoonta bulshadu xidhiidh fog la leedahay dhaqanka iyo ilbaxnimada gaarka ah ee ummadda. Aqoonta bulshadu waxay leedahay aragti lagu eego dadka iyo bulshada, aragti qabta in aan si indho iyo dhegola'aan ah loogu daynin reer galbeedka. Waa aragti wadata in aan la tuurin waxa la haysto, laakiin loo akhriyo si furan, iyadoo lagu eegayo fikirka iyo diinta ummadda, si wixii fiican loo qaato, wixii xun loo tuuro, ama waxyaalaha fiican loo kala doorto, iyadoo ummaddu adeegsanayso aqoonteeda iyo waxa suurtagal ah oo aan ku dheganayn wax soo jiri jiray ama aan iska xambaaranayn wax kasta oo cusub. Taa awgeed ayay u abuurmeen dugsiye islaami ah oo cusub oo lagu barto aqoonta, una dhigmo dugsiyada aqoonta kala duwan ee reer galbeedka. Aqoon aan lahayn magac keliya, laakiin wadata daraasadayn iyo baadhitaan dhab ah. Islaaminta aqoonta dabeecadda ah, ma ogi qof garaad leh oo muslim ah oo ku baaqay. Waxyaalaha aynu soo sheegnay waxay ahaayeen in aqoonta lagu xidho fikirka aynu ka haysanno ifka, oo ifku yahay abuurkii Eebe, inuu ku shaqaynayo sunnihii Eebe oo aan cidina beddeli karin. Wax kasta oo dhacaya inaanay ahayn wax kadis ku yimi ama dabeecadda indhaha lihi samaysay, laakiin waxay yihiin sancada Ilaahii wax kasta si dhammaystiran u abuuray una jaangooyey. Aqoontaas oo laga qaadanayo wixii dadka anfacaya ee aan dhibaato u keenayn, taas oo looga jeedo in aqoonta lagu daro iimaan iyo akhlaaq suuban. Miyay dhib tahay in qofkii adeegsada cilmiga dabeecaddu yidhaahdo sidii Nebi Sulaymaan markii lasoo hordhigay carshigii Balqiisa, "Haadaa min fadli rabbi liyabluwanii ashkura am akfara"? Ama sidii Dulqarnayn markii uu buurta xidhay, "Haadaa raxmatu min rabbii"? Waxaa muuqata in sawirka qoraagu ka haysto islaaminta dowladda, islaaminta bulshada iyo islaaminta aqoontu aanay xidhiidh la lahayn dacwadda dhaqdhaqaaqa dhexdhexaadka ah. Dhexdhexaadka oo ah ka ugu gunfog, ugu da'weyn, uguna ballaaran dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah, in la simo dhaqdhaqaaqyada uu xusay ee uu ku kala sheegay tayaarul mutacasab, tayaarul islaami almuctadil iyo tayaarul irhaabi. Waa isku dherarin dad kala duduwan sida magacyadoodu ay sheegayaan. Ciwaan kale: calmaaniyadda aan diinta haysan. Sida uu ka sheegay Doctor Jamaal Almajdi kulankii Al Islaam Waalcurubiya, waxaa waajib ah in la xidho sheekada calmaaniyadda kala soocaysa diinta iyo nolosha. Waa mabda'a ku soo kordhay dhul aan dhulkeenna ahayn, dad aan dadkeenna ahayn iyo duruufo aan kuweenna la mid ahayn. Reer galbeedku waxay u qaateen si ay uga hortagaan wadaadadii kiniisadda reer galbeedka ee taageersanaa fadhiidnimada, iyagoo diidan fikirka, ama barbar taagnaa jahliga iyagoo la dagaalamaya aqoonta, wadaadadii la socday boqorrada iyagoo shacabka ka saftay, ama tijaarta iyo dhulgoosiga la jaalka ahaa oo ka soo horjeeday saboolka iyo shaqaalaha. Muslimiintu baadari iyo kahanuut midna ma leh, ma leh wadaaddo diineed oo wixii ay oggolaadaan Eebba ogol yahay, wixii ay diidaanna Eebba diidayo. Daraasadaan sameeyey waxaan ku caddeeyey in marka laga eego dhinaca ay calmaaniyaddu qiil ka helayso galbeedka, laga soo bilaabo waagii Arsaduur ee aaminsanaa in aan Eebbe wax xidhiidh ah la lahayn dunida, waxba kala socon oo aanu maamulin, waxaa qiil siinaya aragtida diiniga ah ee galbeedka taal oo ay si cad oo aayad Baybal ahi sheegtay nolosha ugu qaybinaysa Eebbe iyo Kaysar, si Kaysar loo siiyo wixiisa, Ilaahayna la siiyo wixiisa. Calmaaniyaddu waxay ka soo horjeedaa diinta Islaamka, waxay lid ku tahay danta iyo aragtida ummadda. Calmaaniyaddu waxay luminaysaa awood aad u badan oo ay caqiidada iyo shareecadu abuuri lahaayeen, waayo caqiidadu waa ta wax jahaynaysa, shareecaduna waa ta talinaysa. Waddamo islaam ah ayaa calmaaniyadda tijaabiyey oo iyagoo xoog adeegsanaya ku qasbay dadkooda si loo gaadho reer galbeedka hormaray iyo caalamka ilbaxay. Waddamadaasi se ma horumareen ama ma ilbaxeen? Waxaa tusaale u ah Turkiga Ataturk ee galbeedka kaga dayday wax kasta. Waxay gashadeen koofiyadoodii oo waxay tuureen darbuushkoodii, waxay mamnuuceen xijaabkii, waxay laaleen axkaamtii shareecada ee sugnaa sida guurka, furiinka, dhaxalka iyo arrimaha qoyska. Waxay lumiyeen dhaxalkii jiilaldhan markii ay beddeleen xuruuftii af Carabiga oo dadka ku qasbeen xuruufta Laatiinka. Waxay Turkiga ka jareen caalamka Islaamka oo dhan.
Waxay si gaar ah uga gooyeen Carabtii ilaa ay dembi ka dhigeen eedaankii salaada ee af Carbeedka ahaa. Ciwaanka ugu dambeeya ee cutubkuna waxa uu leeyahay: natiijadii maxay noqotay? Si kasta oo ay waxbarashadii, aqoontii iyo saxaafaddii uga saareen Islaamka, ma guulaysan inay xididka u siibaan Islaamkii. Waxaa bilowday loolan u dhexeeya dhaqan aasan iyo almaaniya dusha taal, loolan u dhexeeya gun adag iyo baar sare, loolan u dhexeeya taariikh soo jireen ah iyo mid cusub, loolan u dhexeeya caqiido iyo nolol ku dayasho ah. Calmaaniyaddii Turkigu waxay ku dambeysay siday ku tilmaamtay gabadh qoraa ah oo Turkiyada ahi markii ay tidhi: "Annagoo ah dowladda ugu horraysa bariga ama Muslimiinta, ayaanu noqonay dowladda ugu dambaysa galbeedka ama reer Yurub." Galbeedka laftiisu si kasta oo ay dowladda Turkigu isugu dhejisay, uma aqoonsan inay yihiin xubin dhalasho la wadaagta ama qayb ka ah ilbaxnimadooda. Waata loogu diiday inay xubin ka noqoto suuqa dhaqaalaha ee Yurub kolkii uu hogaamiyihii Jarmalku yidhi: "Turkigu waxay ka yimaadeen ilbaxnimo kale oo aan teena ahayn." Sidaa awgeed almaaniyaddii Turkigu waxay noqotay sheekada tukihii is yidhi gorgor iska dhig, laakiin ku guuldaraystay inuu gorgor noqdo iyo inuu tuke dib ugu noqdo.
Halkaa ha inoo joogto qaybta maanta. Tan iyo berri iyo qaybta xigta, nabadgelyo.